Asalaamu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakadda caalamiga Qiima TV oo la socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadkanu xilligan idiin soo gudbi doonno waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho oo xalay kulan uu ku dhex maray saraakiisha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo go'aamo laga soo saaray ammaanka caasimadda, xilli dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay maalmaha soo aadan gudahood in magaalada Muqdisho ay ka bilaabayso bixinta kaararka codeeyaasha doorashada la sheegay in laga qabanayo gobolka Banaadir. Arrintan haddii ay ku dhaqaaqdo dowladda federaalka Soomaaliya, maxaa laga filan karaa siyaasiyiinta heeb ahaan ka soo jeeda beelaha Hawiye oo iyagu ka digay hanaan aan loo dhammayn oo doorashooyin inaanay isku dayi karin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Wararkii ugu dambeeyey ayaan u eegi doonaa. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhab tahay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, maxay tahay sababta ugu dulfurayo mashruuca doorashooyinka? Arrimaha qarsoon iyo warbixino qusaysa ayaan u eegi doonaa, iyo mucaaradka oo markan u arka mashruuc siyaasadeed iyo dana gaar inuu yahay qorshaha dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, haddii dowladda iyadoo dagaal uu socdo ay dhinac kala bilaabayso doorashooyin. Warbixin ayaan idinka sii doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo gelaya safar kale oo deg deg oo uu ku tegaya dalka Turkiga, madhaba halkaasi in isaguna uu tegaya Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Wafdi wasiire oo madaxweyne Xasan Sheekh hordhac u ah ayaa ku sugan haatan dalka Turkiga, iyo saraakiil uu ka mid yahay taliyaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ujeeddada qarsoon iyo safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee quseeya Turkiga xoga ayaan idinka sii doonaa. Qodobadana kale waxaa ka mid noqonaya Midowda Afrika oo kulankii uga socday Addis Ababa ka ceriyey safiirkii Israa'iil ee Addis Ababa u fadhiyey, iyada oo safiirkaasi laga saaray kulankii ugu dambeeyey ee Midowda Afrika. Haddaba maxay tahay arrintan qorshe ay wada Itoobiya oo safiirka markaasi uu ka dhex waday dalalka Midowda Afrika oo la fashiliyey ayaan sidoo kale isdul taagi doonaa. Israa'iil oo doonaysa geeska Afrika siyaasad ahaan iyo awood ahaanba inay isku ballaariso. Dhammaan qodobadaasi ayaan diiradda saari doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka la garay hadduu idiin soo gaaro, aragtida waxaad qabtaan noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Channelkuna subscribe haddii ahado. Waa maalin Khamiis oo ay taariikhda ku beegan tahay 10-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2025. Ismaqal iyo daawasho wacan. Ku soo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa waxaa kulan ku yeeshay xubnaha saraakiisha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka waxa uu ahaa mid lagu gorfaynayay hanaanka amni sugidda ee xilliga ay socdaan doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, waxaana la soo rogay awaamiir amni oo ku socota saraakiisha baliiska iyo kuwa kale ee nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii maalintii shalay guddiga doorashooyinka ee dowladdu dhisatay iyo maamulka gobolka Banaadir si wada jir ay u shaaciyeen doorashooyin ka bilaabanaya caasimadda maalmaha soo aadan, laakiin aanu ahayn kuwa markaasi heshiis lagu wada yahay. Waxaa in muddahaba socday digniinaha ku socda dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ee ah hanaan doorasho oo aan heshiis lagu wada ahayn inaysan dowladda federaalka Soomaaliya ka bilaabi karin gudaha magaalada Muqdisho, qodobkaasi oo si weyn loogaga digayey muddooyinkii ugu dambeeyey. Xaaladda siyaasadda ee waddanka ayaa kacsan. Waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya qorshaheeda ama doonisteeda ay u adeegsanayso awood ciidan, iyadoo dhinac kale magaalada Muqdisho ay ka socdaan beegsiga ka dhanka siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kale ee aragti ahaan siyaasadda isku hayaan dowladda federaalka. Magaalada Muqdisho waxaa dowladda federaalka Soomaaliya xabsi ugu jira weli oo u xiran guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac, oo muddo haatan toddobaad ku dhow ku xiran mid ka mid ah xabsiyada magaalada Muqdisho, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya u bartilmaamaysatay aragtidiisa siyaasadeed ee ka dhanka ah hanaanka dowladda Soomaaliya ee wax u wado iyo xaaladda halista ee dalka uu ku jira mar kale ee dhanka ammaanka dagaalada ku furan dowladda federaalka Soomaaliya ee ururka Al-Shabaab. Markii uu waraysigaasi bixiyo kadibna ay xireen hilaamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo ay jiraan baaqiyo dowladda loo jeediyey ee ah in mas-uulkaasi ay sii dayso, balse dowladda Soomaaliya ayaanan xorriyaddiisa dib ugu celin. Waxa uuna ku dhex xanuunsanaya xabsiga gudihiisa guddoomiye Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac. Haddaba dadka waxay dood ka qabaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanan dhegaysanaynin baaqyada iyo sidoo kale u dulqaadanaynin aragtida siyaasadeed ee siyaasiyiinta.
Sida ay maangal ku noqon karto in lagula galo tartan doorasho oo hufan dalka ka dhacda, isla markaana laga heshiiyo. Inkastooba hanaankaasi aan u ahayn mid saamileyda siyaasadeed ee dalka ay qayb ka yihiin, balse dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya oo baryihii ugu dambeeyey si aad u dardargelinaysay diiwaangelinta urur siyaasadeedyada iyo xisbiyada qaar ayaa damacsan in keliya ay saamiley sharciga u aqoonsan doonto dhinacyada isdiiwaangeliya ee urur siyaasadeedyada iyo sidoo kale xisbiyada qaar, laakiin ma ahan xisbiya iyo ururo siyaasadeed oo ay hogaaminayaan madaxdii hore ee waddanka, siyaasiyiinta la garanayo iyo sidoo kale dhinacyada saaxadda siyaasadda Soomaaliya horey xilalka kaga soo qabtay. Diiwaangelinta socota ee urur siyaasadeedyada iyo xisbiyada kale ee dowladdu ee iminka diiwaangelinta boobsiiska ku wado waa kuwo la rumaysan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mashruuc u gaar ah uu ka dhex dhistay, misna uu ku dhex wato oo uu isagu dhistay ururadaasi. Hagaag saaxiibayaal, weli waxaad la socotaan wararka shabakada caalamiga ee Qiima TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu dilanahay. Xaaladda murugsan ee dalka uu lugaha la sii galayo iyo aragtidiina ayaad noogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faalooyinka. Bal markan aynu eegno, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galaya safar deg deg ah oo uu ku tegayo dalka Turkiga maalmaha soo socda gudahood sida qorshaysan, isaga oo ka qayb geli doona madasha Antalya Forum, iyadoo ay Turkiga ay dhinaca kale ka wada hadli doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr arrimood oo quseeya xaaladda labada dhinac ee Soomaaliya iyo Turkiga. Geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo bandhigi doona shirkan Antalya Forum mashruuciyo iyo sidoo kale fursado ka badan dhanka gudaha dalka Soomaaliya si loogaga faa'iideeyo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh inta uu joogo Turkiga, geesta kale waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan dhowr arrimood oo quseeya mashruuca saaminta shidaalka Soomaaliya, arrimaha amniga, siyaasadda iyo qodobo kale oo muhiim ah ayay ka wada hadli doonaan labada dhinac ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale duruufaha haysta isaga iyo sidoo kale guud ahaanba dowladda kala hadli doona dowladda Turkiga, maadaama ay jiraan taageero badan ay Turkiga siiso Soomaaliya. Haatan Turkiga waxaa ku sugan wafuud hordhac u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wasiiro iyo taliyayaal isugu jira. Waxaa laga xusi karaa xubno wasiire ah, wasiirkii la bedelay ee gaashaandhigga Cabdulqaadir Jaamac oo iminka ah wasiirka dekedaha ayaa qayb ka ah wasiirada goobta jooga. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe ayaa sidoo kale ku sugan dalka Turkiga. Waa safarkii 12aad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo ka yar 3 sannadood uu ku tagay dalka Turkiga, balse madaxweynaha uu sidaas ugu safrayo weli muusan ku imaanin wax booqasho ah 3da sano ee lasoo dhaafay dhanka gudaha dalka Soomaaliya. Safaradaasi tirabeelka ah ee uu madaxweynuhu ku tagay Turkiga ee 12ka kor u dhaafaya waxay muujinayaan madaxweyne dowladdiisu taag daran tahay, misna safaradiisu ay inta badan yihiin kuwa aan xad lahayn kuna salaysnayn hanaan qaran oo markaasi maslaxad umadeed ku dhisan. Marka la eego safarada tirabeelka ah, waxaana ku baxay adduun dhaqaale oo aad u tiro badan marka la eego socdaalka isdaba joogga ah ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu safray dalka Turkiga. Inkastoo Turkiga uu yahay mid ka mid ah saaxiibada ugu waaweyn ee Soomaaliya markaasi ay leedahay dowladda Turkiga, waxaa sidoo kale adduun dhaqaale kaga baxa dhanka Soomaaliya. Turkiga sidoo kale waxa uu garwadeen ka ahaa wadahadaladii u dhexeeyay labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya ee dhanka badda, heshiiskaasi oo aan weli si rasmi ah u dhaqangelin. Dhinaca kale, macluumaadyo ay heshay warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaalida ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu isna booqasho ku tegi doono dhowaan dalka Turkiga. Halkaasina waxaa ka dhici kara is arag kale oo lagu sii ambaqaadayo hanaanka fulinta heshiiskii dhanka badda ee u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya ee Itoobiya lagu soo dhoweeyey biyo mareenka badda cas ee Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan ayaa dhinaca kale dib u dhigay booqasho la rajeynayay inuu dhowaan ku yimaado magaalada Muqdisho, booqashadaasi oo uu Erdogan markaasi ku kala tegi lahaa magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho, iyadoo dhinacyada sidoo kale uu ku simi lahaa ama uu ka eegi lahaa qaabkay u filinayaan heshiiskii ka dhacay 11kii Disembar November, waa 11kii Disembar sanadkii hore ee 2024-kii. Hagaag, weli waxaad la socotaan wararka shabakadda caalamiga Qiima TV. Wanaagsan ayaanu dilanahay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiina, qorshe ay Israel ka dhex waday wadamada Geeska Afrika ayaa fashilmay. Safiirka Israel ee Midowga Afrika uga mid noqday sanadihii ugu dambeeyey ayaa laga ceeriyey toddobaadkan kulankii ugu dambeeyey isugu yimaadeen Golaha Midowga Afrika, kaasi oo ka dhacayay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Golaha Midowga Afrika ayaa gaashaanka u daruuray isku day ee waday Itoobiya oo ay dhinaca kale ku dooneysay inay isugu ballaariso gudaha Afrika. Qorshaha safiirka uu damacsanaa ayaa ahaa oo uu rabay inuu dilaal ka noqdo misna uu ka dhaadhiciyo wadamada Midowga Afrika in Israel ay Falastiiniyiinta u soo rarto qaar ka mid ah wadamada Afrika. Qodobka labaad oo laga diiday safiirka ayaa ahaa in sidoo kale Xuutiyiinta Yemen laga weeraro wadamada qaar ee dalalka Afrika. Arrintaasina waa ay ka diideen xubnihii Midowga Afrika. Safiirka ayaa isku dayay in uu awaamiir iyo sidoo kale ee ku amartaagleen uu ku sameeyo madaxda Midowga Afrika ee kulan ka fadhiyey, laakiin waxay keentay taasi in laga saaro kulan dhacay toddobaadkan oo uu safiirka goobjoog ka ahaa. Israel oo soo burburisay Falastiin, sidoo kalena u muuqata inay ka soo adkaatay wadamada Bariga Dhexe iyo kuwa kale ee daris kale ah oo Khaliijka u badan ayaa iyo kuwa kale ee Masar ay ku jirto, ayaa iminka doonaysa in ay dhibaatadeeda u soo rarto wadamada Afrika. Geesta kale, Maraykanka ayaa dhankiisa wada hanaan uu ku doonayo in uu Badda Cas, gaar ahaan qaybta xigta Soomaaliya, uu ka weeraro Xuutiyiinta Yemen. Heshiiskaasi oo loo soo bandhigay dowladda federaalka ee Soomaaliya kana dhacay dalka Jabuuti. Soomaalida waxay si weyn ah ugu digayaan in khatarta Maraykanka uu damacsan yahay saameyn adag ay ku keeni karto dhanka Soomaaliya ammaankeeda, kana fiirsata dowladda federaalka Soomaaliya. Warkaad kala socoteen, saaxiibayaal, Qiima TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka inoo la gareeya, aragtidana muhiimka haddii gorale waa inoo muhiim. Tan iyo kula dambe, saaxiibadana qaaliga, waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaan Allah, nabadgeliyo, nooli dambe oo xiise leh ayaan idin leenahay.